Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka xabad ku ridaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascaanood baynuna isugu ku soo saara maxaabiista shalay laga urursaday Ceerigaabo ee Garadag loo qaato. Gabdhaha xabadda lala dhacay dhakhtarrada jiifa ku ilaaliya nabaddaa jeeda. Waxaanu rabnaa inaannu ka hadalno dhacdooyin soo noqnoqonayo deegaankan qaybta Sanaag ka dhacdhacay indhow. Waxaa jira dad ganacsato ah oo u gudbayey dhinacan Somaliland, dadkaas oo lagu dilayey qaab aanaysi ah ama qabiil ah oo ay ka dhalatay colaaddii Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacday. Dadkaa waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, ama Maakhir ha ka soo jeedeen ama Puntland ha ka soo jeedeen ama Sool, Sanaag iyo Cayn ha ka soo jeedeen, wax dambe oo isu gudbaya oo deegaanka aadaya ama nooga imanaya deegaanka inta nabad la qaadanayo oo nabad imanayso ma jiraan. Gaadhiga Garowga ka yimaadee dhuxusha doonaya, kaadhiga wata ee usii socda deegaanka Sool, deegaanka Somaliland ee Burco, waxaanu leenahay gaadhigaagana waa la qabanayaa, wixii kugu yimaadana adaa ka mas-uula. Ka aanu aragno isagoo wax ka iibinayo, ganacsi la aadayaan, tallaabo gacan biraan ku qabanano, tabta horgalladaanu u qaqabanana, aanu iyagana u qaqabanano ilaa nabad laga qaato. Wax isu gudub la yidhaahdo ka nooga yimaada xaggaasna sidaas leeg waa xadhig, waa qabanana. Nin walowba gaadhigaaga ama hadhow yaan laysoo wicin aniga. Ninka gaadhiga Garowa ka soo diraya iyo ka soo diraya Boosaaso ee u socda Somaliland ama ninka Ceel buu ka soo diraya iyo Damalaxagarow, war haddeerba digniintaada waad qabtaa. Wax u gudbaya wuxuu ku wajahan yahay kuwa Somaliland u shaqeeya ee weli jooga magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa maraya rag walaaladood laayey oo ku laayay qadiyadda SSC oo aan cidna ka yeelayn ina hebel iyo reer hebel. Ninka Somaliland u shaqeeya lagu qabto gobolka Sanaag ka soo baxay eriyadan aanu ku qabanno, wuxuu la marayaa xeer kuwii gudoodaha lagu dilay. Waxaan idiin sheegaynaa, hanagu soo habsaamina haddaad horey halkan u mari jirteen, inaanaan aqbali doonin horgal dambe oo deegaanka SSC ku soo gudbo ama meelaha yimaada. Qodob kale, nabadda aad ku baaqaysaan ee aad leedihin deegaankana waa nabada iyaan foodo laga dhalin, ku soo saara maxaabiista shalay laga urursaday Ceerigaabo ee Garadag loo qaato. Gabdhaha xabadda lala dhacay dhakhtarrada jiifa ku ilaaliya nabadda aad sheegaysaa. Beesha degta ee Ceerigaabo ee Muuse Ismaaciil waxaan leenahay, haddaad haysaan nabad haydinka muuqato. Ciidamada SSC ee jamaahiirtaabaa halkan maraya. Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka xabad ku ridaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascaanood baynuna isugu dilaynaa. Aysan ahayn nabadda ka shaqeeya, kuwa aad xidhxidhateenna soo daayay. Gabadh dambe oo xabad lagu rido haddaanu maqallo ka dulqaadan mayno. Nabadda xaggiinna ka xijiya, xagga iyaga aad baanu uga taxadar oo waa la xijiyey oo waanu u qabsoonnahay annagu maamulka iyaga foodana ma nihin. Laakiin nabadda haddaad xakamayn weydaan, waanu idinku imanaynaa. Annagana awalba nabad maanaan haysan, waa dhibanayn, dhimasho joog baan nahay. Wax dhulka naga yaallo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wasalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Geestooda cuqaal waxgarad ku wehelinaysay jenaraalka shirkan jaraa'iduu ku qabtay gobolka Sanaag waxa ay ta'kiidiyeen islamar ahaantaasna taageereen go'aanka ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo qaybta gobolka Sanaag ee uu hogaamiyaha ka yahay Yaasiin Yuusuf Cali Xuuf, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag baa dhinacayga taagan, ku-xigeenkiisii baa ku xiga. Waxaan leenahay oo go'aan ku gaadhnay oo aanu la qaadanay haddaanu odayaasha nahay tuuladaa Higle la yidhaahdo, arrintaa waa taageersannahay. Cadowgaa waxba noo kala gudbi maayaan, wixii iyaga ka yimaadaana waa waras. Intaanu gaadhnay intaa weye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya ku-xigeenka ciidamada Sanaag, waxaanu bogaadinaynaa annaga iyo odayada deegaanka Sanaag ku dhaqan in isugudubka annaga iyo Somaliland, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay SSC iyo haddaan nahay Maakhirba, wax isugu gudub la yihahdo ama ganacsi la yihahdo inuu naga xidhan yahay, sida waddadii saliinta u xidhan tahay cagafta u taallo.
Baa waddadu u xidhan tahay. Ninkii kusoo hungoobayo gaarigaagu waa qaniimo. Baaqaas soo dhaafa waa qaniimo, gaarigaaga iyo wixii lagu qabtaaba qaniimadii ay Isaaq iyo Somaliland la kala qabsanayay weeye. Odayaashii deegaankana way dhow yihiin, waana kusoo dhaweynaa hadalka. Sidaas waa hadalkaa kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, waa la dhameeyey. Saraakiil ciidan, saraakiil ku-xigeen, dabley iyo shacabkaygii annagoo wadana waxaan go'aan ku gaadhnay qodobada la akhriyey. Waxaanu diyaar u nahay inaan ku shaqayno, waxaanuna nagu kalifay xaalad jirta awgeed iyo amniga dalka. Waxaanu ku celcelinaynaa bishuruud talow intiina qusaysa markaan la hadlano inaad nala qaadataan, inaad ugu shaqaysaan dalka, inaad aanaa idinkaga xigin dhiig dhacay iyo meel waddo lagu furay iyo waxay noo tartaa inaysan jirin. Kii rabay iyo kii horta lahaa iyo kii hawl ka watay baanu rabnaa inuu ka soo baxo. Walba inaad ka soo baxdo isku day. Haddaad ka soo baxasid, Allahu yaclam. Intaasaan ku dhigannay. Dad badan baa hadhay, shacabkii baa hadhay iyo odayaashii iyo cumaashii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.